Dalalka Eritrea iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya sooyaal iyo marxalad dagaal oo muddo dheer jirtay, laakiin xaaladdu waxay isbedeshay 2018-kii markii talada uu yimid ra-iisul wasaaraha hadda Etoobiya jooga, Abiy Axmed. Arrinta dagaalka hadda soo cusboonaanaya ayaa laga baqdin qabaa in gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada kulaala Badda Cas, gaar ahaan Suudaan, Eritrea iyo sidoo kale dalalka kale ee ku teedsan halkaasi ee mandiqada wada yaala, in arrintan ay saameyn ku yeelan karto. Tsadkan Gebretensae oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Tigre ee Etoobiya, horeyna usoo noqday taliyaha ciidamada dalkaasi, ayaa warbixin uu siiyey telefishinka Al-Jazeera waxa uu ku leeyahay: "Waxaynu dareemaynaa inuu socdo hub uruursigii ugu dambeeyey. Labada dal waxay hadda wajahayaan marxalad adag. Dagaal ayaa waxa uu u muuqanayaa in lagama maarmaan u yahay. Gobolka Tigrena waa cidda keliya oo nabadda raadinaysa," ayuu yidhi. Si gaar ah ayuu u eedeeyey madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, uu ku tilmaamay nin doonaya dagaalka isaga inuu aada u qarxiyo, islamarkaana labada dhinac ay ku loolamaan mar kale iyo baadhama. Waxa uu leeyahay: "Markii aan heshiiska ku saxiixnay magaalada Pretoria ee dalka South Africa 2-dii bishii Nofembar 2022-kii, dowladda Eritrea arrintaasi ayay ka ganaasacday, maadaama door aysan ku yeelan wada hadalka, islamarkaana Midowda Africa keliya uu wada hadalsiiyey dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo iyo sidoo kale dhinacyadii Tigre ee kasoo horjeeday. Tigreega dagaalkii dhacay waxay ku lumisay siyaasiyiin miisaan culus lahaa oo Seyoum Mesfin uu ka mid yahay, oo horey usoo noqday wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Etoobiya muddo dheer, ahaana saaxiibkii aadka ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii talada muddada dheer joogay ee Etoobiya ee gobolka Geeska Afrika dhammacda ee dhaxal siiyey ee Meles Zenawi lagu magacaabi jiray. Hadda gobolka mar kale ayuu mushkilad wajahayaa." Tsadkan waxa uu leeyahay, telefishinka Aljazeerana uu sheegay, haddii marxaladan aan si deg dega loo soo faragelin, Etoobiya iyo Suudaan iyo sidoo kale wuxuu leeyahay Eritrea iyo wadamada kale ee badda casaaran khatar ayay wajahayaan. Marka waa in si deg dega arrintaa loo soo farageliyo, ninkan dictatorka ah ee macangaga ahna la qabto, ayuu leeyahay, siduu hadalka u dhigayo, oo qorayga dabka ah la wareegaya ee rabo meel walba inuu ku qabto. Waa sida isaga hadalka uu dhigay, isagoo markaa ula jeeday madaxweynaha dalka Eritrea hogaamiya, Isaias Afwerki. Gobolka Geeska Afrika marxalad adag ayaa ka taagan. Haddaba muxuu yahay arrinta salka u ah loolanka dagaalkan laga baqayo in dhowaan uu qarxo ee Eritrea iyo Etoobiya dhex mari karaya, sida madaxda sarsare ee dalka Itoobiyaba ay ka degayaan? Sidaad la socoteen, dagaal dheer oo muddo u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya, Abiy Axmed ayaa diyaaradiisa Ethiopian Airlines qaatay oo Casmaro ka degay, islamarkaana Afawarqe la saxiixday heshiis. Caleemo qoyan ayaa lagu soo dhaweeyey. Kadibna labada dhinac waxa ay dagaal la galeen iyagoo wada jira dhinaca Tigre oo kasoo horjeeday dowladda Etoobiya xilligaasi. Eritrea xisaabtu kama qaldanayn. Waxa ay ciil badan u qabtay maamulka Tigreega oo talada Etoobiya muddo dheer hayay oo dagaal culus la galay, islamarkaana dowladda Eritrea dhibaatooyin badan dhaxal siiyey. Hase yeeshee si yar oo dhib yar ayuu Abiy Axmed Eritrea iskala, aan idhaahdee Tigre iskala qaatay heshiis fudud, taasi oo keentay in gobolku mar kale uu xaalad galo, arrintan oo sii kala fogeysay calaaqaadkii diblomaasiga ahna hoos u dhigtay Eritrea Etoobiya ka dhexaynaysay. 2018-kii heshiiskii dhacay marka warbaa kasoo laabtay. Dadka deegaanka Eritrea iyo sidoo kale Itoobiyaba waxay qabaan dood culus oo weyn oo ah in labada dal aanay heshin, oo heshiisku uu ahaa laba hogaamiye oo keliya, islamarkaana uusan ahayn mid hoos usii dhacsan oo gaaray dadkii labada dhinac ee dagaaladu muddada dheer ay u dhexeeyeen. Tan ayaa mar kale keenta marka in labadii nin oo heshiiye ay dib u kala laabtaan, cuqdadii iyo caloolyowgii dadka kala haystay muddada dheer dagaalamayay ay hadda isku muuqanayaan. Suudaan marxalad adag ayay wajahaysaa qudheeda oo dagaalo ayaa ku furan. Dowladda Kenya ayaa dhowaan dowlad kale ka barbar dhistay dowladdii Burhaan uu hogaaminaya ee Dagalo, taas uu hogaamin doono, inkastoo Midowda Africaba ay diideen iyo dalal fara badanba dhaqdhaqaaqa Kenya ka dhacay iyo KICC da waxyaabihii lagu qabtay. Laakiin hadda arrintan ayaa mushkiladeeda leh oo.
Oo haddii dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya uu dhaco, waxay u egtahay Etoobiya inay ka go-an tahay inay Badda Cas aadi doonto. Hadalkan ku-xigeenka madaxweynaha Eritrea, Tigreega, hadalkiisa maanta waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmo ka hor taliyaha ciidamada xoogga dalka Etoobiya, Birhanu Jula, war uu sii daayo uu ku yidhi: "Waxaa naga go-an inaan Badda Cas gaarno, islamarkaana aan noqonno wadamada ku loolamaya ama gaari karayaba Badda Cas, oo Etoobiya wadamada Badda Cas ee ku biiraysaa." Hadalkaa lama fahansanayn, laakiin hadda khubaradu waxay leeyihiin ammaanka ka faalloota geeska weliba waxay u muuqataa Etoobiya inay ka go-an tahay inay dib usoo ceshato Eritrea oo ay noqoto gobol ka tirsan sidii ay horey uga tirsanayd bilowgii 90-aadkii intaanay Eritrea noqon jamhuuriyad ka madax bannaan Etoobiya. Haddii marka Etoobiya dhinacaasi ay u jeesato, waxaa muuqanaya arrintii walaaca ay ka qabeen Soomaalida inay meesha ka baxayso oo Etoobiya damaceeda ay dhan kale u jihayso. Laakiin isbahaysigii Casmara lagu dhisay ee Etoobiya, aan idhaahda Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, ayaa meeshiisi yaallo, isana waxa laga yeeli doonaa ilaa ay hadda lama oga. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dagaalkan haddii uu dhaco, sida loo badinayana inuu dhici doono ayaa leh, uu dhici doonaa, sidaasay khubarada wax tilmaamaysa ee telefishinada ka hadlaysa ay tilmaamayaan. Haddii marka sida wax loo badinayo ee wax loo saadaalinaya ay noqdaan, labadan dal mustaqbalkooda muxuu noqon doonaa? Damaca Etoobiya iyo Abiy Axmed ee ah inay bad Etoobiya heshana, suuragal ma tahay inay arrintaasi dhici karayso? Haddii Etoobiya ay Musawac iyo Casab ay gaarto, suuragal ma tahay dhinaca kale dowladda Masar inay nabad ku ladi doonto? Wax badan baa isa haysta oo isku qoofalan, waxaase la eegi doonaa mustaqbalka gobolkan meesha uu aado. Aad baad u mahadsantihiin. Si aad taxliil iyo warar kale aad u heshaan, nala socda Soonqaad Suuban. Dalalka Eritrea iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya sooyaal iyo marxalad dagaal oo muddo dheer jirtay, laakiin xaaladdu waxay isbedeshay 2018-kii markii talada uu yimid ra-iisul wasaaraha hadda Etoobiya jooga, Abiy Axmed. Arrinta dagaalka hadda soo cusboonaanaya ayaa laga baqdin qabaa in gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada kulaala Badda Cas, gaar ahaan Suudaan, Eritrea iyo sidoo kale dalalka kale ee ku teedsan halkaasi ee mandiqada wada yaala, in arrintan ay saameyn ku yeelan karto. Tsadkan Gebretensae oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Tigre ee Etoobiya, horeyna usoo noqday taliyaha ciidamada dalkaasi, ayaa warbixin uu siiyey telefishinka Al-Jazeera waxa uu ku leeyahay: "Waxaynu dareemaynaa inuu socdo hub uruursigii ugu dambeeyey. Labada dal waxay hadda wajahayaan marxalad adag. Dagaal ayaa waxa uu u muuqanayaa in lagama maarmaan u yahay. Gobolka Tigrena waa cidda keliya oo nabadda raadinaysa," ayuu yidhi. Si gaar ah ayuu u eedeeyey madaxweynaha dalka Eritrea, Asiyaas Afawarqe, uu ku tilmaamay nin doonaya dagaalka isaga inuu aada u qarxiyo, islamarkaana labada dhinac ay ku loolamaan mar kale iyo baadhama. Waxa uu leeyahay: "Markii aan heshiiska ku saxiixnay magaalada Pretoria ee dalka South Africa 2dii bishii Nofembar 2022-kii, dowladda Eritrea arrintaasi ayay ka ganaasacday, maadaama dowr aysan ku yeelan wada hadalka, islamarkaana Midowda Africa keliya uu wada hadalsiiyey dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo iyo sidoo kale dhinacyadii Tigre ee kasoo horjeeday. Tigreega dagaalkii dhacay waxay ku lumisay siyaasiyiin miisaan culus lahaa oo Seyoum Mesfin uu ka mid yahay, oo horey usoo noqday wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Etoobiya muddo dheer, ahaana saaxiibkii aadka ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii talada muddada dheer joogay ee Etoobiya ee gobolka Geeska Afrika dhammacda ee dhaxal siiyey ee Meles Zenawi lagu magacaabi jiray. Hadda ee gobolka mar kale ayuu mushkilad wajahayaa." Tsadkan waxa uu leeyahay, telefishinka Aljazeerana uu sheegay, haddii marxaladan aan si deg dega loo soo faragelin, Etoobiya iyo Suudaan iyo sidoo kale wuxuu leeyahay Eritrea iyo wadamada kale ee badda Cas saaran khatar ayay wajahayaan. Marka waa in si deg dega arrintaa loo soo farageliyo, ninkan dictatorka ah ee macangaga ahna la qabto, ayuu leeyahay, siduu hadalka u dhigayo, oo qorayga dabka ah la wareegaya ee rabo meel walba inuu ku qabto. Waa sida isaga hadalka uu dhigay, isagoo markaa ula jeeday madaxweynaha dalka Eritrea hogaamiya, Asiyaas Afawarqe.